Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya Qaramada Midoobay oo qaaday tallaabo farxad gelisay Somaliland. Haddaba maxay tahay tallaabadaasi? Dowlado hor leh oo isku raacay aqoonsigii Somaliland, madaxtooyada Hargeysa oo diyaarisay casuumaad culus, qorshe waaweyn oo halkaasi ka socda, Sheekh Shariif oo diyaariyey qorshaha filada looga soo saaraya Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradka oo hub cusub dalbaday, tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaadayo, dowladda federaalk Soomaaliya oo kordhisay howlgallada hubka dhigista ee Muqdisho ka socda, khayladhaanta culus oo durbaba hadda taagan, iyo Maraykanka oo qaaday weerarkii ugu dambeeyey ee dagaalka Iiraan iyo go-aan Trump uu soo saaray. Wararka ugu dambeeyay la xiriira daawan doontaan, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkanaynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale fura gambaleelka digniinta oo aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaag, waa 9-ka bisha Juun, subaxnimo Talaadaha. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen, Qaramada Midoobay ayaa waxa ay qaaday tallaabo ay ku farxad gelinayso Somaliland, kadib markii cadowga Somaliland oo waqtiyadii lasoo dhaafay lasoo warinayay inay wadeen qorshayaal kala duwan, markani ay ku jabeen qorshihii ugu dambeeyey, Somalilandna ay markaan helayso taageero culus oo la xiriirta Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay ayaa ogolaatay in wakiilo culus oo ka socda Somaliland ay u diraan, waxaana wakiiladaasi ay noqon doonaan kuwo markaasi kasoo jeeda dalalka codka diidmada qayaxan leh ee veto powerka, iyada oo adeegsan doona go-aanka ugu dambeeya ee aqoonsiga Somaliland iyo ictiraaf raadintii socotay loo eegayo. Mowduuca ugu weyn ayaa waxa uu yahay in ay wejigabax la kulmi doonaan dhinacyadii ay Somaliland ishayeen ee la xiriiray qorshayaashii kama dambaysta ahaa iyo go-aanadii waaweynaa ee arrinkan ku saabsanaa, iyada oo durbaba ay soo tarayaan wararka la xiriira tallaabooyinka ugu dambeeya ee qorshaha arrinkaasi ku saabsan, iyo sidoo kale in ay Qaramada Midoobay wafdi culus usoo dirayaan gudaha magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo kuwii ugu dambeeyey iyo go-aan sigaara Somaliland u farxad gelinaysa xukuumadda Ciro. Dalal horleh ayaa ka shaqeynaya aqoonsigii Somaliland, waxaanay isku raaceen hal go-aan, iyada oo madaxtooyada Somaliland dhankeedu ay diyaarinayso qorshaheedii ugu dambeeyey ee diyaargarow culus oo la xiriira tallaabooyinka ku saabsan go-aanka kama dambaysta ah ee lagu soo dhoweynayo xubnaha mas-uuliyiinta ah ee ka socda ee dhanka iyo Qaramada Midoobay ee Hargeysa kusoo wajahan. Qaramada Midoobena ay go-aanka ku gaartay inay u dirto wafdigan oo heer caalami ah ayaa qeyb ka noqon doona xubnaha ka shaqeynaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira go-aanka Qaramada Midoobay iyo gaarista go-aanka aqoonsiga Somaliland. Mowduucaasi oo ahaa mid ka mid a mowduucyada ugu waaweyn ayaa haddana waxaa soo taraya dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka arrinkaasi ku saabsan ama la xiriira, iyada oo ay xoogga ku saarayaan ama ay diiradda ku saarayaan tallaabadii ugu dambeysay oo ay dhanka kale ugu weecinayaan qorshahani. Waxaana Ciro uu wadaa tallaabo casuumaad culus loogu fidin doono madaxtooyada Somaliland wafdiga Qaramada Midoobay ka socda ee ka shaqeynaya tallaabooyinka aqoonsiga iyo ictiraafka lagu dhawaaqayo. Markana haddii aynu eegno dhinaca kale, magaalada Muqdishona, Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uu diyaariyey qorshe filada looga soo saarayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif oo 30 cisho u qabtay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gurigiisa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeyndaabka agaarka garoonka Aadan Cadde, waxaa ka socda kulamo kala duwan, waxaana uu xalay ilaa iyo shalay kulamo la qaatay saraakiil caddaan ah iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi. Waxa uu wadaa qorshihii ugu dambeeyey oo la xiriira kulamo kala duwan oo ku saabsan arrimaha ugu dambeeya ee ay dhinacyadani ugu diyaar garoobayaan sidii Villa Soomaaliya looga soo saari lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo weliba la saarayo cadaadiskii ugu dambeeyey iyo go-aankii ugu weynaa, taasi oo la xiriirta in si.
Kama dambeysa ay markaasi mucaaradku u diyaarinayaan qorshaha ka dhanka ah Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo u diyaar garoobaya tallaabooyin waaweyn oo aada u culus iyo qorshayaal xasaasi ah oo ay markaasi uga hortegayaan tallaabadan iyo kuwo kale oo loo qaadayo arrimihii ugu dambeeyey. Mowduuca aadka u weyn ee ku saabsan tallaabadani waa in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabadii ugu cuslayd ay u qaadeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi go'aanka la xiriira Shariif Sheekh Axmed in markaasi lagala shaqeeyo qaabkan uu keenay iyo shaxdan looga soo bixinayo Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradkuna ay ku adkaysanayaan mowqifka ah in bannaanka la keeno Xasan Sheekh, iyada oo la diyaariyey qorshihii ugu dambeeyey ee go'aanka la xiriira. Iyada oo weliba ay socdaan tallaabooyin kala duwan ayaa haddana waxaa issoo taraya dhaqdhaqaaqyada sida gaarka ah loola xiriirinayo tallaabooyinkan iyo sidoo kale qorshaha ay u diyaariyeen mucaaradku inay bannaanka ku keenaan. Hoyga Shariif waxaa kusii qulqulayay maalmihii ugu dambeeyey siyaasiyiin mucaarad ah oo dowladda aada uga aragti duwan, uu qeyb ka ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee qeybtood markaasi hogaaminayay oo Rooble iyo ay la socdeen Cabdiqaydiid, Cabdiraxmaan Odowaa iyo xubno kale oo isaga ku heyb ah, waxaana ay ku laalaabanayeen maalmihii ugu dambeeyey hoyga Shariif Sheekh Axmed oo weliba ay kula kulmeen saraakiishii Turkida ka socotay ee caddaanka ahaa, iyaga oo weliba ay halkaasi isku arkeen dhinacyadu, waxaana laga tashanayay arrimaha ugu dambeeya ee qorshaha Villa Soomaaliya iyo qaabkii Xasan Sheekh Maxamuud looga soo bixin lahaa. Waana midda keentay in cadaadis hor leh Villa Soomaaliya durba la saaro, taasi oo ay dhinacyadani ku eegayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee mowduucyadan la xiriira iyo tallaabooyinka ku saabsan in Villa Soomaaliya laga soo saaro Xasan Sheekh Maxamuud in ay heerkii ugu sarreysay ee arrinkaasi iyo doodahaasi la xiriira ay haddaba gaareen. Dhinaca kale, mucaaradku waxa ay hub culus markaasi diyaarsanayeen maalmihii ugu dambeeyey, iyaga oo hub cusub dalbaday. Qaarkood waxa ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabayaan agagaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Lama oga tallaabadaasi mucaaradku inay u suurtageli karto marka la eego sida ay wax u socdaan iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan oo ahaa kuwo maalmihii ugu dambeeyey ay xoojinayeen miiska wadahadalka oo laisugu tegay iyo cadaadiskii dowladda Soomaaliya ay tallaabooyinka mucaaradka ka dhanka u qaaday ayaa keentay in mar kale mucaaradka oo isdifaacaya ay dalbadaan hub culus, waxaana istoorada ku yaala guryaha mucaaradka laga soo warinayaa in durbaba la keenay hubkii ugu badnaa oo ay guryahooda horay u dhigteen iyo keed hub oo ay mucaaradku lahaayeen iyo diyaargarooyadii ugu dambeeyey ee socday, waxaana dacwado laga gudbiyey dowladda lagu eedeeyey in ay hub culus iyo daroonba u adeegsatay mucaaradka, taa beddelkeedana mucaaradku ay isdifaacayaan markan tallaabooyin waaweynna ay u qaadayaan qorshahooda ugu dambeeya ee go'aanka arrinkan la xiriira, iyada oo hubka ay soo bandhigeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi ee arrimahan ku saabsan ay yihiin hadda kuwa diiradda kusii saaraya tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira go'aanada mucaaradku ay ku doonayaan qorshaha arrinkan ku saabsan iyo xaaladda xasaasiga ah ee lagu eegayo hubka dhigista dowladdu ay ku sameynaysay siyaasiyiinta mucaaradka oo ay weliba aada markaasi u diidanayeen. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weli sii wada howlgallada hubka dhigista ah ee lagu beegsanayo xaafadaha ay joogaan ciidanka mucaaradka oo dhowaan dagaalka la galay ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo qoraal uu soo saaray shaaca kaga qaaday in ay weli sii wadaan howlgallada islamarkaana ujeedkoodu uu yahay ururinta hubka sharci darrada ah, ayaa waxa uu sheegay inay qaadi doonaan howlgallo culus oo ay ku beegsanayaan goobaha ay yaalaan hubkaasi. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay shacabka inay la shaqeeyaan laamaha amniga ayna soo sheegaan xogta haddii ay arkaan hub sharci darro ah si ay dowladdu ula wareegto. Hay-adaha ammaanka weli waxa ay wadaan howlgalladii ay sareynta sharciga iyo xakameynta hubka sharci darrada u qaadayeen. Muwaadin, haddii aad xog ku soo gaarto, la soo wadaag nambarada gaaban ee ciidanka ammaanka 991 ama 199 ama 199, ayuu yidhi Macalin Mahdi oo markaasi la hadlayay. Waxaana uu sheegay in ay hay-adaha ammaanku u diyaarsan yihiin sidii ay uga hortegi lahaayeen badbaadinta markaasi shacabka oo ay uga hortegi lahaayeen hubka sharci darrada. Wararka ayaa sheegaya in howlgalkan uu gaaray degmooyin hor leh oo ka tirsan gobolka Banaadir iyo duleedkeeda, gaar ahaan dhanka deegaanka Jasiira, halkaasi oo laga dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan. Horey ciidamada ayaa howlgal hub lagu soo qabtay uga sameeyey degmooyinka Howlwadaag iyo Cabdilcasiis oo ka mid ah meelihii ay joogeen mucaaradka. Kadibna howlgalka waxa uu u wareegay dhanka degmada Gubadley oo la sheegay in ay tageen ciidamo macawiisley ah oo daacad u ahaa wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, kuwaasi oo ugu dambeyn u baxsaday dhanka gobolka Shabeellaha Dhexe oo markii horeba laga soo abaabulay ama laga soo asaasay. Waxaana hay-adaha dowladdu ay hadda qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrinkaasi la xiriira. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa natiijada kasoo baxda dadaalada haatan socda ee diiradda lagu saarayo sidii xal looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka taagan dalka kana dhashay hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka lagu sameeyey, taasi oo dooda keentay meel adag, xaalkuna ka dhigay mid ay markaasi dhinacyadu aada u sii xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadooda ugu dambeeya. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno markana Bariga Dhexe, waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka ay qaadayaan Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil. Iiraan ayaa sheegtay in ay joojinayso weerarada. Iiraan waxay ku dhawaaqeen goor dhoweed in lasoo afjaray dagaalka hadda socda oo ay markaasi kula jireen Israa'iil, balse waxa ay ka digeen haddii Israa'iil ay sii wado weerarada koonfurta Lubnaan in Iiraan iyana ay bixin doonto jawaab culus oo arrinkaasi ku saabsan, taasi oo cabsi badan ku abuurtay Trump iyo dhinacyada kale. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa ugu baaqay in dagaalka ay joojiyaan Iiraan iyo Israa'iil kadib markii Israa'iil ay weerartay dhowr magaalo oo ay ku jiraan Tehraan. Waxaana Maraykanku uu sheegay in Israa'iil iyo Iiraanba ay joojiyaan dagaalka culus ee socda. Trump waxa uu fariin u diray labadaasi dowladood. Maraykanka ayaa sheegay in Israa'iil iyo Iiraan ay tahay in ay si deg dega u joojiyaan isweydaarsiga hubka. Arrintan ayaa uu ku sheegay qoraal cusub oo uu soo dhigay bartiisa Truth Social oo inta badan oo uu fariimihiisa ku baahiyo. Ka hor duqeymaha argoosiga ah ee Israa'iil, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u sheegay qaar ka mid ah warbaahinta Maraykanka iyo kuwa caalamiga ahba in uu ka codsanayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuusan ka aargoosan weerarka Iiraan ay horey u qaaday. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.